Magaalada wax loo jaro tobalaanka magaalada si loo sameeyo nidaamka waa in la geeyo. Arrinkaas aad baan uga ololeynayaa, muddo badanna waa ka hadli doonaa. Hadda safar baan ahay, insha Allahna waxaadna soo dhoweysaan dhalinyaro ganacsataa. Muddo hal sana iyo bara hawlaan ka shaqaynaynay baa dhowaan soo idlaan doonta. Waa inaad soo dhoweysaan, deegaankeena kusoo dhoweysaan maalgashadayaal ah, qof kastoo Warsangeliya oo bilaa camal oo ka shaqayn karo. 10,000 oo wiil hadday ka shaqayso Calmadow iyo Milxooye Waqdariye Shidan, 30,000 oo wiil hadday shaqayso oo qaar saraakiil noqdaan, qaar ay noqdaan xisaabiyaal, qaar noqdaan dareewallo, qaar noqdaan, biyaa u baahantihiin? Cid ba u baahan, qof Soomaaliya u baahanaysan ma jira. Awood ciidanna waa haysataan. 30,000 oo wiil oo ciidan haddaan dhisano oo ilaa iyo Waqdariye, ilaa Shidan, ilaa Milxo, ilaa Calmadow aan ku taxno, shirkadana aan geysano, qof walbaaba amnigu ku dareemo meesha oo ciidanka amniga ee deegaanka la dhaho amniga sugaya, si nabad loogu dareemo. Nabad wax ka qaalisan miyaa jira? Maya. Ganacsi hirgeli maayo, waxaweye waxba hagaagi maayaan haddaan nabad la helin. Nabadna Soomaaliya wax lagu helo qora caaradii. Intaas insha Allah sanadii bar kadibna hawshiisaan hirgelin doonaa. Reer Mulxo, sawirkan aad soo bandhigteen daraad aan arkay waa sawir aad u qurux badan runtii, laakiin anigu weli saan rabay ma rabo. Magaaladii waddada waa leexleexanaysaa. Tobalaanka magaalada waa in la hagaajiyo, waa inay noqoto xarunta dahabka Geeska Afrika noqoto Milxo. Magaalo dadka joogaa wada milyaneer yihiin, shirkadaha caalamiga joogaan, Soomaaliya oo dhan isugu timaado, waxweeye dadku loo soo shaqo tago, loo soo tahriibo, loo soo waxweye dadka waa inaan xuduudaha ku celinno. Ya Aftaax Cabdi Bidaare, insha Allah bacda Ramadaan buu idiin iman doonaa, howlo badan waa dhaqaajin doonaa, qodariya iyo sidan buu iman doonaa. Sanaalku waa soo socdaa, soo dhaweeyey reer Sanaagow. Howlo badan oo gobonimo waa isku soo idlaadeen. Dalkan waa in awood inta lagu qabto dhaqaale la geliyo, dhaqaale marka la geliyo laga soo saaro, dadkuna ay shaqaystaan, dhallinyaraduna ay wax ka faa'iidaan. Waa inaan ina gubad la mudan, inuu gubad inaan la mudan. Qof kasta oo sarkaala oo Warsangeliya ama ciidana oo Sanaag degan oo Hayland degan oo Bari degan inuu mushaharkiisa deegaankiisa kala soo baxaan rabnaa. Wuxuu cunayo intuu cid kale u daba fadhiyi lahaa inuu deegaankiisa kala soo baxo. Sidee baa loogala soo bixi karaa? Inaan iskaashanno, qof walba iyo xirfaddii. Kii dhaqaalaha ayaa deegaanka u geliya, sida nimanka shirkadaha hadda soo wada ee qurba joogta. Kii awood ciidan hayaa ciidankiisa inuu ku shaqeeyo, tababar haba oo halkii urur sarkaal walbaaba inuu ciidanka u shaqeeyo. Inaad waxa weeye shirkada caalamiga oo Soomaali aan ahayn aad keensataan. 6dii sano u dambeeyey wax fiican baa samayseen. Milxo waa taa, waa kobacday. 5tii sano u dambeeyey waa taa, maanta waa magaalo, waa magaalo qof bilaa camal aanu joogin. Tan waxaan rabnaa 10 sano kadib inaan gaarsiino magaalada ugu fuuqyada badan, magaalada ugu quruxda badan, magaalada ugu dhaqaalaha badan Geeska Afrika ama Soomaaliya. Waa hamigeena. Wiikaan waa awoodnaa, waa samayn karnaa. Saa 2 sano aanu hadda sanadkii u dambeeyey aan howlo wadnay, wax badan baa hirgalay. 10 wiil baa hubgatay Warsangeliya, maalgashi ku sameynaya deegaanka. Jaamacokay, Jacanyey, Iftaax Bidaare, Diris Baalcadde, Uur Buusho, Axmed Jaac Saxardiid, waxaasoo dhan waa dhalinyaro Warsangeliya. Ninkiiba 20 gaari buu leeyahay iyo 50 BKM. Anaa soo maray, anuu iskama wareegeyn. Boosaaso iyo Dhahar iyo Baran iyo Cawsanaan 15 habeen joogo, iskama joogin. Waxaan warwareynayo, dhegdhegeynay oo eegay, rag baan isku xidhay. Ma garat? Anigu waxaan rabaa wallaahi Warsangeli ka madax bannaan state Soomaaliya ka mid ah, dhaqaale haysta, isku filan. Waa intaad tihiin iyo dhulka haystaan waa isleeyihin. Dhul yaroo hodan aan leenahay, bada leh, buuro leh, macdan leh, beerahaan ka beeran karno, dahab kala soo bixi karno. War yaan u baahannahay? In laganoo baahdo maaha, yaan u baahannahay? Waxa loo ordayo oo Soomaali, qof kastoo Soomaaliya maanta doonaya soo dhaqaale maaha. Waxa Maraykan loo aadaa soo dhaqaale maaha. Waxa Kanada loo aadaa soo lacag maaha. Waxa Yurub loo aadaa soo lacag maaha. Dee annagaa qurba soo wareegnay, annagaa waxaweye 10 sana maqnayn, 20 kale oo ganacsataa soo socda. War cimilo hadday noqoto dhulka Soomaaliya aan deganay, Soomaaliya meel ka cimilo wanaagsan ma jirto. War Soomaaliya waxaan kasii deganay jannadii Soomaaliya, meel laga helo bad oo wax walba laga inta 12 milyan laga samayn karo bishii, meel laga helo buur nooc walba lagu beeran karo, meel laga helo bannaan macdantii iyo xoolihii ku dhaqmi karaan.
Waa inaan dadkeenna ka rarnaa nidaamkii dadka hore u noolaayeen. Waa inaan Warsangeli sandara soo celinno. Waa in Warsangeli dhaqaalihiisu kobco 10-ka sano, 15-ka sano soo socda. Waxaasoo dhan waxay fulayaan marka awood ciidan la dhiso. Awoodda ciidan dhismaheedina waa socdaa. Awood ciidan oo cid walba ka madax bannaan, sida Lion Bidaare, Aftaax Bidaare qorshihiisa, sida siyaasadda Aftaax Bidaare, awood ciidan oo ka madax bannaan qof kasta oo siyaasiga dalka iyo dadkuna ay ku faa'iidaan. Dabaartan fidankii ayaamahan caasimad ka mid ah caasimada East African joogaa, waxa weeye isku xidh aan muddo sanada waday. Soomaaliyana 8 bilood u joogay. Soomaaliya iskama joogin, meelaa yacni uma joogin. Dadku waa iska masaakiin weeye. Filmaan badan baan jiray. Siyaasadda waa karkareen. Nin caano barbar fegera baan ahay. Hadday noqoto loolankii Jamaal, aad baan u kamin garaynayay inuu Warsangeliya madaxweynaha ka noqday state meel ka mid ah Soomaaliya. Wax weyn baa igu jiray. Markii aan arkay inay qoladan wax la weynay siba aanay ahayn, dad baasoo yaacaya yihiin oo wada ciidan weligood ba aan xukunba ku naxsana oo si ah iyagoo bannaan degana bannaankooda waa uga imi. Idinkay bannaanka isla badboodaan ku yidhi. Marka idinkaa noo baahan, anigu idima baahin. Yaa xagga Puntland baan imi, saraakiisha baan aad u dhex galay. Dadka reer Puntland waa dadii wax daariyena oo arki maysid qof media ku jira oo siyaasi ama dhaqana ama shacaba oo ma ugu yaraan ismadaada aflagaadiinaya. Dad xoogaa yara dowladnimada iyo ilbaxnimada wax ka yaqaano wey, reexeebeed wey. Waa baashii siyaasaddii Boqor Cismaan iyo Boqor Suldaan Maxamed Cali Shire baa weli sii farcidaa weli sii jira. Saraakiishii Warsangeliya Calmiskaad kasoo degay, Cawsano oo 12 habeen joogay, waxa weeye Baran oo aan tegey, Dhahar oo aan tegey, xero Warsangeli meel aan tegin male, Xingalo dhextaa waa tegey. Saddex urur baa jooga, 3000 oo wiilow baa jooga, mushaharka cid gaara ka suga. Waa in dadka inta la weelayo. 54 sarkaal oo Warsangeliya baan la soo kulmay oo la fadhiisto, waqti iyo juhdi aan ku bixiyey. Dabeedna niman siyaasiyiin oo ganacsataan isku xidhan ku horyaaraheen, haddaaba difaacataan ka waran, imisa mushaa ciidanku qaataa? $80 bishii. Haddii 300 ladisiiya ka waran, Sanaagana aad joogtaan, Milxo haddaa fadhiistaan iyo Durduri iyo Waqdariye iyo Shidan ka warrama. Dee maxaanu annagaa wax kaloo baahan bay kuleeyihin. Ma dagaalamaysaan haddii kii reerka lala soo doonto? Ya haa, afkan waxba iska gelinaa ba dhaheen, niman naga awood badan ma jiro. Sigili ciidan ahaana maanta Puntland waxaan kusoo arkay dhowr iyo toban kun oo ciidan aa joogay, ilaa iyo Laag Eelaayo, ilaa iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Eeldaahir, Cawsane, ilaa Baran, ilaa Xingalool, ilaa Carmale, ilaa Yube, ilaa Shidan iyo Waqdariya, ilaa Laasqor iyo Durduri. Ciidanka ugu badan baa degan. Ciidankaas badankiisu waa ciidan ganacsato gaara leeyihin. Inaad Dhulbaanta cayada lacag ku qaadata. Haddii Puntland la tago, waxay moodayaan Dhulbaantuhu in qofka iyaga maagaa lacag qaata, sababta iyagaa lacag isku caayi jiray ama isku dili jiray. Iyaga Somaliland waxay bartay inay inta lacag kala siiyaan isdilaan ama saxaayaan. Ana dadku sidiina ma wada ahaa. Anagu idinkaa dhaqdhaq nala soo doontay, anagoo waddadii Ceeldaahir iyo Ceergaabo iyo deegaankayga ka shaqaynayna. In badan baanu idin ammaanay oo aad is xoreynayseen oo laidin xoreynayay. Inaan idin caayi karnaa istusayn, maxaan doonaa idin oran karno anaan cidna ka aaba weyneyn. Marka wax laydinka caaya maba laba. Maxaa laydinku caaya? Lacag laydinku qaata. Annagaa lacagta samaynaya, magaalada naga dambeysaa wada lacage. Tuulada halkaa ifaysa gebigeedaaba wada dahabe, waxa ka dhaalaya waa dahab. Marka walaal, dhabarkayga lacag baa saaran, cidna anigu lacag kuma qaato, anaa lacagta sameeya. Filmaanta waa jiraa, laakiin waa weye howlgallo waaweyn baan deegaankayga kasoo fuliyey oo ganacsi iyo isku xidh waxa weye ummadayda qurba joogta ah iyo kuweyga dalka jooga, hadday ciidan noqoto, hadday ganacsato noqoto. Shanta sano oo dambe, 10-ka sano oo dambe waxaanu ka shaqeynay istaraatiijiyada dejinay inaanu lahaano dhulka Soomaaliya oo dhan ay ku tartanto. Meel heblaan aadaya, hadday noqoto Milxo, hadday noqoto Calmadow, dubba waa aragteen Sanaag Tourism. Fikirkaas dhalinyarada habeenkii Booso la qorsheynayay talan ku lahaa. Maanta waa aragtay Soomaaliya oo dhan baa TikTok waxa leeyahay meel Calmadow la dhahaan aadaya.
Maskaxdan waa inaan waxweye isku darsanno, ka wada faa'iidaysano, dadka Soomaaliyeedna uga faa'iidayno. Waxaan haysanaa waxaan Soomaali wada haysan. Waxaan haysanaa bad, beero iyo dahab. Magaalada iga dambeysa waa xarun dahab. Calmadow baan haysanaa, ad aragteen. 10,000 oo noocan wax uga samayn karno. Lo'da hadda haddii nini uu waxweeye xoolaha lo'da dhaqo oo lo'da lagu dhaqo meeshaas, beer weyn oo lo'da lagu xanaaneeyo laga helo, intaasoo kid oo caano ah baa ka samayn kartaa. Kadibna warshadda caana maraaciga samaysa iyo yogodka baa keeni kartaa. Deedna Soomaaliya o dhahda caanaha iyo waxa weeye caanaha, caana maraaciga iyo yogodka ba geyn karaa. Lo'da caws bay caws la-aan iyo bilaan ma noolaan karto, soo maaha? Dee biyihiina Durdur baa haysataan, aa ka waraabinaysaan. Cawskiina weli ka arkayoo iyadoo Soomaaliya abaara ka jirtaa se u eegtay Calmad weli ka arkay. Haye, ma labadaa waxaan ahayn. Anuu de Holland, Netherland, waa Belgium baan deganahay. Holland baan ku noqnoqon jiray, waxbaan ka qashi jiray. 5-tii sano ugu dambeeyey waa tagaa, ganacsadaan waraystaa, mar walba waa aada Rotterdam, Amsterdam, magaalo aanan tegin male Holland. Beerahan aadi jiray xitaa, wax badan baa soo war waxa Holandiisku ka horumareen ba Warsangeligu waa haystaa, laakiin caqligii baanu hayn, caqligii baanu hayn. Waa in caqligii loo sheego si hoosaan olola ah. Arrimahaasi muddo ugu jiray. Bunkii baa ka baxa Caalamidu. Bunka waa aragtay, Etoobiya wax kale ma dhoofiso. Dhaqaalaha Etoobiya ka samaysa waa aragtay bunka. Soomaaliya o dhan baa geen kartaa, gobol kastoo Soomaaliya geen kartaa. Awood la-aan Warsangeli ma hayso. Warsangeli awoodda kuma faano, awood la-aan ma hayso. Haddii awood la-aan hayso, Waqdariyaa laga qaadan lahaa iyo Baran, sida Caynaba iyo Laascaanood looga qaaday Dhulbaante. Caynaba nooga maqan tahay, Laascaanoodna aanu Hartiyo talaa Hartiyo ku xoreynay baa loo qaadan lahaa. Baran iyo Dhahar baa laga qaadan lahaa, magaalooyinkii gaarka u leeyihiin. Marka awood la-aan ma hayso. Waqdariyaa laga qaadi lahaa hadeer maalinta dhaweyto. Annagu awoodda kuma faano, annagu smart baanu nahay, annagu smart baanu nahay. Annagu yaarkoy maqloy sidii qof qolo xabsi ku jiri jirtay oo suugaygii, shilkahayagii, waxayagii axtaas xadiid keliya iyo uur buusha intii leeyahay haddii la isku daro, wallahi bilaatada dad badan baa aamusi doona. Buraan iyo balle bisle iyo cawsana yeel aan ku soo arkay. Ruuxan maa dadka tustaan baan ku qola halkan faan ugu wareerisa hala yaabay. Waa nimanka qaadka diyaaradda qaadka leh Durduri afka haye xarun ciidan waa u taal. Waan yaabay afka lahay adeer meel u diray baalka adeer war waxaan shaanada maana arag gormaa gaday ani reer Faatax Iftaax Cabdi Bidaaro aniga ileego 30 jir ah oo weli hore Ciise Garaada ganacsata ah 10 gaari buu hadda gatay, 20-na waa lahaa, 30 gaari hal qof oo leh Soomaaliya laga soo heli maayo keligii oo aan maamul goboleed aan ka tirsanayn oo mushaharkiisa maamul goboleed bixin ama dowladda Soomaaliyeed aanay bixin. Ma jiraa wiil noolaan kara oo ciidankiisa dhisan kara maanta? Ama ha joogo waxa weeye Laascaanood ha joogo ama Garowe ha joogo ama Boose ha joogo, nin haddaanu state ama dowladda Soomaaliya mushaar ka qaadan ciidankiisu gaariga u saarnaanaya ma jiraa? Bil askarigu kula joogi maadaama mushaar siin gaarigaaga saarnaan maayo. 2 sano buu ciidan carbisan leeyahay. Soomaaliya aan waxba ka qaadan, Puntlandna ka qaadan, meel kalena aanu ka qaadan. Waxaasaa Warsangeli qarsanaya. Ii sheeg, fudheen habeen noolaan karin keligii staafkiisi aan mushaar siin karin haddaanu waxa weeye Xasan leefleefin. Kuwa Shidan sidoo kale, Shidan waaba maamul dowladda keliya aan ka yaabayba. Ciidanka Shidan waa dowladda keliya ee percentage u jarta ciidanka 20% ilaa 15 garam inta udhexaysa buu leeyahay. Halkii maalinna 80,000 oo garam baa laga soo saaraa 24-ka saac oo dahaba. Ka waran, miyaa maqashay weligaa Shidan ama Waqdariya ciidan ka godoodsan yahay ama ciidan baa duday ama ciidan baa mushahara? Fulinimo miyaa haysa ciidanka? Markaa fulinimada haysa maxay tahay? Iyagoo tolaa iyo Hartiyo aana oran bay hadda Waqdariya 50 iyo saqa ku dileen. Waxaa rabta adaa Cerigaaba ku kaajiyey. Waxaa rabtay marka Cerigaaba inaan kula galo, taas waa diidan. Cerigaaba mar goonigay aan rabaa inaan xadxaadho. Waqdariya Ceriga waxba ma jirto. Howlaa ii socda, ganacsi dhaqaalaan samaynaya. Waayo ma rabo inaan maamul goboleed Soomaaliya ama Xasan ka mid a inaan hoos tago, ma rabo.
Waxaan rabaa inaan lacagtii, horta dagaal waa lacag, halkii maalin 2 milyan baa baxda, inaan laga ururin dibadda, lacag laga ururin, inaan maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah aanan baryin, inaan qof duruufta igaga faa'idaysan, waxaasoo dhan baan doonaya. Hal sanaan qorsheynayay. Ordoy ordoy galay miyaa? Rrrr. War xabadda suugaya waa $16 wey. Dagaal sanad 2 sano haddaanu gelayno, lacagteediina akoomada nagu jirtaan rabnaa. Qorshen saanadiina annaga intaa gadaan, habeen maalin gadaan. Jaamacokay jaaciyey, Axmed Saxadiid, Uur Buusho, Aftaax Bidaare, waxway afkala haye, Guri Cismaan Saalax, Cabdullaahi Cumar Cashuur, waxaas waayo miyaan Warsangeli ahayn? Nin walba awood ciidan buu leeyahay. Magaalada tan maxaanu u dhisanay? Bilicdeeda iyo nidaamkeeda hadda dee ciidankan lacag uga jirnaan rabnaa, magaaladana lacag lagu celiyo. Haye, qof bini aadana inaan mudano ma rabno. Haddaanu libin keenayno Daarood ama mid Hartina, meesha aad kusoo kaadeen, aad kasoo cararteen Dhulbahantow, gaarka yaanu u teginaa. Waqtigaanu teginayna cidna u sheegi mayn. Ya ordaya gala, maxaa idinku dhacay? Ina mariya waraniga caynamana lagama qaadan. Laascaanoodna Hartiyow iyo Tolaayo laguma xorayn. Cerigaaba haddaad ka soo oroday ka maqnow, anaa garanaya sidaan ku gelayo, kuuna sheegi maayo. Nin lacag haysta baan ahay, dahab baan ka ganacsadaa. Magaalada dhabarkayga saaran waa magaalo, waa xaruntii dahabka Warsangeli weeye. Maantaad aragteen, hore umeydina arki jirin oo noo qarsoonayd. Waqdariyaanu hadda ku dagaalanay jifi ka mida Warsangeli oo Nuux Horadhaa ku dagaalantay. Tolaayay may odhan. Wiilasha xitaa hadda aaday waa wiilal Warsangeliya. Ciidankaanu geyni mushaharkoodii deegaanka laga soo saaraa. Dad ladan oo barwaaqaysan baanu nahay. Qof barwaaqaysan oo ladan baana aamus badan. Haddaa arto qof qaylinaya oo ay arkay maalin walba ku haya, qof kulul wey, xayraana waxba aan ahayn. Ya marka aflagaado TikTok laga hadlay, Facebook laga hadlay, Dhulbahanta waa soo bartay. Dhulbahanta adduunka eeg, idinku eeg, kala hoosna waa aqaanay. Wuxuu ka dhintaa libin Warsangeli. Meel walbuu joogo inuu Warsangeli libin yar uu helo, Dhulbahanta waa dhimashadiisa. Idinku u fiirsada, isha ku xado, raadi kala hoos ma arki jiray. Maxamuud Cali Shire marka lasoo hadal qaado oo sayidka uu ku faano, waxa weye ninka la dhaho Ogaadeen madusha ku faano sayidka ka Warsangeli loo dhaho Maxamuud Cali Shire, Dhulbahanta wuxuu oran jiray Maxamuud Cali Shire waa la xidhay, waa dhiman jiray, waa dhimanayaa, waayo waxba may soo maamulin. Ma garat? Haddaad tiraahdo warshad dahab baan leeyahay, ama macdan ka hadasho ama horumar Warsangeli ka hadasho, Dhulbahanta o dhan baa qolka ugu imanaya. Majeertaan ku caayaya arki maysid, Maraxaan ku caayaya arki maysid, Ogaadeen ku caayaya arki maysid, Layl kasoo ku caayaya arki maysid. Halkaa waxaad wada imanaya Dhulbahanta waxay ka xanaaqsan yihiin Warsangeli baa xarun dahab leh. Haddaa Caalmada aan waxay sameeyeen Sool Tourism bay sameeyeen. Sanaag Tourism sameynaan sameyn, dhalinyarada ma sameyn. Oo Calmadow waxay arkeen Soomaalida iyo Warsangeli ammaanaysa dhulkooda, gabdha le meel Calmadow baan aadayna. Sool Tourism bay aadeen, markaasay fiidiyooyo Sool Tourism ku aragteen TikToka waxaa lagu soo duubay xorfado xudun iyo ku yaala meel roob beri, roob beriga roob di'i jiray, fiidiyooyo la duubay iyo gabdho calanka Khaatumo xidhan iyo wiilal oo meel ku afurayo. Ma waxa 2 sano ka hore wax hadda gaadhayay. Warsangeligana daad bay kaga dhigeenba media, daad bay kaga dhigeenba. Sheekeeye Caarif Jaamac Maxamed Saalax 50 page oo Warsangeliga Facebooka iyo 50 page oo TikToka ah bayba iyo 100 faar ku dhiglo oo faruuq ah ciyaal baas Warsangeliga soo kacay gebigiiba wixiiba wax hadda la sameeyey maalin walba video lasoo sameynaya cusub iyo wax 2 sano ka hore miya isgaaraya? Waa nax. Ina lillahi wa inna raaji'uun, ina lillahi wa inna raaji'uun. Reer kuniyo, reer kuniyo Warsangeli dhacaba. Waagii dagaalka Laascaanood lagu guulaystay baa ila waa wax jecel reer inay isku dhareeyaan oo isteedii noqdaan. Majeerteenka hadda isdiidan yihiin baa usoo hiiliyey moogta iyo Warsangeli. Majeerteenka annaga ugu horreynay marka Xanaano iyo Cabdijaac okay iyo Indhayna guri Ismaan saraakiishna waa tageen. Nimanka waxaa arkaysaa Majeerteenka dagaalka hore may gelin, hadda ka hor bay mission u dhigeen moogta. Hadda ka hor bay mission u dhigeen oo 2007dii berigii Laascaanood Isaaqu qabsanayeen baa ciidan badanoo Majeerteen lagu laayay. Marka Majeerteenku waa aamini waayey, 22 cisho dagaalku socday.
Dabeedna nimankii Warsangeli waa galay, afar gaari baanu ku tijaabinay, horaan kala bilowna xabaddii. Soo Warsangeli uguma soo horreyn dagaalka, waa la wada, waa la guulaystay. Mise walaalahay Cumar Baaruud, walaalahay Cismaan Baaruud, Cismaan Helow, saasay u dhunkadeen, annagana na dhaaf dhaafeen. Saasaan war waxaan niyahow Warsangeli necebaa nimanka annagaaba ugu soo horreynay, xagee libinta noo dhaaf dhaafinayaan? Dabeetaanu Maakhir karkarinay, khubro Warsangeli ayaa fikirtay, Maakhir baanu karkarinay calanka yar ee Khaatimo inaanu ka bedelo. Tis ismada iyo saraakiishu nagu diideen, anaguna karkarin baa wadnay inaanu ka go'doomino Majeerteenka ay kala fogaadaan. Isaaqna waa isqabteen banaankaa yar say u cararayaan, Hawiya u galaan hadda. Yaa maamulka maamul goboleedkan Waqooyi Bari xitaa may ogeyn inaan anagu samaynay, inay waalan yihiin. Xitaa media ma isticmaalaan. Soomaali Channel YouTube hadday ku qori lahaayeen guddidii aanu geynay, guddidii maamulku dhisisay ama ergadii 400 oo Warsangeli aan ku darnay oo wada mastery, PhD iyo degree ah. Waa nimankii Uganda Cali Faatax kusoo doortay calanka Khaatumo in la bedelo Waqooyi Bari, magaca iyo calanka Warsangeli oo ahaa. 2011-kaan sameynay, habeenada Facebook soo dhigay, xalay aan soo dhigay saama. Marka maba ogeynba waxaan hore anagu foostadan soo riixanay, foostadan hadda ka jirta Laascaanood inaan hore usoo riixnay maba ogaba, in ayaga ugu horreeyeen bay haystaan, iyagu inay bilaabeen ayaan dhaweyd bay ogaadeen inaan foostadan 2011 riixanay. Marka yahow hortiin baanu waxaan soo sameynay, aa ku faraxsan tihiin. Magaaleena iska jooga, calaacalka comitiga iga daaya. Dahab Warsangeli leeyahay iyo beero iyo ganacsi iyo horumar kalaan ku mashquulsanahay. Boosaaso ilaa Dhahar ilaa Baran ilaa iyo Cawsane hawl yar uma joogin. Waxa weeye anigu waa ka gudubnay nidaamkii. Waxa weeye cid bini aadana in la baryo. Warsangeli dahab baanu la baxaynaa, Warsangeli sandal aanu la baxaynaa, ya Warsangeli sandal aanu la baxaynaa. Ay waxba anaga anigu hadda bishii ama dhowr habeen baan kusoo afuufaa, ma garata. Mid kale, xalay wasiir baa la cunay.